Adigu gabadha waa isku fiicneedeen, Beledweynaa geysay, Malaysiyaa geysay, Kenyaa geysay, Etoobiyaa geysay, Yurub wadamo badanaa kusoo wareegteen. Gabadhu maxay kaaga masayrtay? Ma gabar kaloo lifeka kula saaran ay aragtay? Macnaha ma cheating ay kugu qabatay? Se waxa in ayar waxaa la rabaa inaad noo soo bilowdid. Gabadha maxaa keenay masayrka inay intaas arrinta la eg aad lugaha ee la gesheen labadiina? Maxaa keenay? Ma cheat garaysay? Ma naagay kugu qabatay? Se caddaanku waa one way, ma jecla inaad naag kale la hadashid, mise gacanta markay jidka maraysiin gacanteedaa sii daysa? Bal arrinta noo sheeg in adeerow.
Horta Gurceelow, aniga dhibaato horta anaa isku keenay. Aniga cidna dhibaato anaa lugaha ku raadsaday. Anoo lacag live ku jiro 2700 oo qof ayadoo daawanaysaa barnaamijka xalay aa soo gudbiyey, ma fahamtay?
Haye.
Waa la duubay koley, waa la keenay TikTok, saa aaminsanahay.
Sax, si fiican ku soco. Ha, callka ka dhaafano, callka joojiya, joojiya callka, callka joojiya, ku soco.
Waa xiray, ma garatay? Marka niyow, horta ninka ragga wax walba way qabsadaan intaan ilmaha kasoo jiida, ma garatay?
Si fiican.
Barnaamijkan hadda aan ku dhex jirno, aniga saa aaminsan anaa isku keenay, oo wallaahi oo billahi oo tallah waa soomana inaysan cidna ii keenin, ma garatay? Anaa lugahey ku raadsaday, ma garatay?
Haye.
Dadka cadaankani waxay taabanin ku taabamaa waaye. Haddii ay kuga arkaan luuqluuq yar iyo laablaab yar iyo wax aanan qofka biniaadamka aysan u dulqaadin karin, fartaada waa gubatay. Marka niyow, hadda ka hor mar waxaa jirtay isaa sheegayay gabdho iyo wiilal waddanka yimaadeen, intaan soo dhaweeyey ee na casuumeen ee qada noo sameeyeen. Waa tii qadadii gabadhii wax ugu daran, gabadhii jaratay, tabcaan ee noqotay, ayaanan iga xanuunsaneed, dhakhtar aageela.
Ma gabadhaada cunto loogu daray, wax daawo loogu daray?
Wallahi alcadiim, wallahi poison al alisi, ma fahamtay?
Waana waxay joogaan ma Serbia joogaan mise waddan kale?
Serbiya ugu yimaadeen, Serbia ugu yimaadeen dadkaas, ma fahamtay?
Subxaanaka ya haye.
Maalinta adig horaa usoo sheegay wey, ayadoo xanuunsan dadku soo gudbiyey, ma maqlin?
Maya, wallahi oo billahi tallahi, alla gabadha waa la dili rabaa marka hore.
Horaa usoo sheegay, brother, ma fahamtay? Marka tiini oo tusaale iyo aadana waxay u sameynayaan waa fahmi, waa maxay ka dilinayaan? Qof lacag lama ahan maanta, qof la dhihi karo dhaqaale leedahay haddii ahaan leed waa macquul, qof maanta dhaqaalelana ma ahan waayo I don't know, waa garan waayo wallahi, ma garata? Beentiisa waxaa aragtay soo qor adinka idin taalaa. So marka niyo calaa kulli xaal, muhiimadda waxay tahay, ii sheege, barnaamijkaas markuu ugu dhacay kuma tusaale qaadanin oo tusaale kaas ima noqonin. Weli baan Soomaali soo dhaweystay. Hadda gabdho maalin horeta Serbia imaanayeen ayaa isoo waceen, waxay ugu dhaheen lambarkayga TikTok uu saaran yahay, way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen: "Siciid, Serbia neo Serbia usoo soconaa, walaalow, mana soo dhaweyn kartaa? Waxaa u baahannahay inaan magaalada geysid, aad na soo dhaweysid, aad magaalada tusistid." Marka aniga waayaha dhahay, maanan as adkeenin, waxaa ka ogolaaday inaan soo dhaweey maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, maadaama ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Wallahi alcadiim waa soomana, been sheegi maayo. Marka waa soo dhaweeyey, gaarigeygaa ku doonay, maxay dhaheen: "Faniskaaga ka midnaa Siciidow, inaan soo doontaa rabnaa," ma garatay?
Sax.
Cali gabdhihii waa doonay, airportka ka doonay, gurigii markaa airport ka soo qaaday, waxay dhaheen apartment Airbnb ka booking garaysanay, apartmentigaasna geey.
Si fiican.
Apartmentigaa geeyey, apartmentigii markaa geeyey oo aan gurigooda geeyey, aan sugaya inay iga degaan oo gurigeeda ay galaan, waxay dhaheen: "Ha naga degin, na raac ilaa wa ilaa magaaladii magaaladaadii waaye ayuu haari camal, maxaa waa carara orda kugu furan." Markaasa waxaa dhahay: "Maya, orda iguma furno." Okay, hadduusan orda kugu furnayn, waxaarna la joog 20 koo daqiiqo, 30 koo daqiiqo camal, ma garata?
Sax.
Marka sidaas markay dhaheen waayaha dhahay, gurigaa la galay gabdhihii. Guriga markaa la galay oo aan kor la fuulay, biyii bay noo soo shubeen, biyihii wixii la cacabay. Hal gabadha marka labay ahaayeen, midaa dhahday musqulaa galaa oo naga kacdoo tagto, ma garato, musqusha aaday.
Sax.
Midii markay kacday, midii kaleeto meesha fadhisay, gabdhaha marka gabdha say wallaahi niyo qofka biniaadamkan haddii la rabo in la ceebeyo ama sharaftiisa lagu dheelo, qofka keliya oo qofka ninka ragga ceebeyn karo oo saa islaa waa dumar waaye. Niyo dumarku waa abees, waa mas, way ku qaniinaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa dhacday marka aniga maanan filaynin in gabadhan ay waxaas kugu sameynayso, wallahi waa somanaya, niyadeeda kuma jirin waxaas dhan, ma garatay? Qof noocaan oo faniskaaga oo ku taageero aad dhibaato ku geysanaa nolosha horta aan iskama dhacsan, laakiin haddeertaan talaa ii baxday, ma fahamtay? Ilaahu mar la ii soo mar la Ilaahay ii soo celiyo, Soomaalina waa ka guuri hadda meesha ay degiinna waa ka carari rabaa, ma fahamtay?
Si fiican.